Fal kasta oo soo dedejin kara carada Alle ayaa maanta waxa uu dalkeena Soomaaliya uu ka noqday wax caadi ah. Dhiiggii dadkii muslimiinta ah ayaa macno darro loo daadinaya, iyada oo wixii shalay ka dhacay Jiicbocor aanay ahayn wax Soomaalida hore usoo mara. In gabar yar oo dhallinyaro ah oo dhaawacantay in inta muuqaalo lagu dulduubo iyadoo dhaawaca, kadibna la faraxumeeyo, kadibna la toogto, wax xitaa dhowr iyo soddonkii sano lasoo dhaafo oon dagaalada ahliga aan ku jirna xitaa wax hore noo soo mara maaha. Maanta oo dalku uu soo hagaagayo, xaaladuna ay meeshii hore ka fiican tahay, in waxaasoo kale la arko waxay ahayd wax ka fog soomaalinimada, islaamnimada, diinta ka fog, dhaqanka ka fog, meelna aana sali raatoona ku lahayn.
Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, haddii dhul iyo ardo ay ka dhacdo khatii'a iyo gaf iyo khalad uu ka dhaco, qofka meeshaa jooga ee aan raalli ka ahayn qof ka maqan buu la mid yahay. Laakiin qofka ka maqan ee meeshaa waxa ka dhacaya ku faraxsan mid joogu la mid yahay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Nimayow, arrintaa dhiigga Soomaaliya dhexdeeda daadanaya iyo nabadgelyo xumada dhexdeeda taalla, dal iyo dibad meelayn joognaba, inaynu horta berina ka noqonno oo Ilaahay uga beri noqonno inaynan waxba arrintaa shaqo kagu darsan, islaamnimo iyo walaalnimo iyo iimaan iyo dhalasho oo qabyaalad aynu iska tuurno, ku walaalowno, Ilaahay ugu toosnaano. War arrintaa ballan maku gallaa? Maxaad la aamusteen? Arrintaa ballan maku gallaa inaynu walaalo Ilaahay noqonno oo qabyaaladan iyo qurunkan iska dhex saarno, Ilaahay diintiisa ku walaalowno?
Maanta meelo badan oo dhulka Soomaaliyeed ka mida waxaa ka socdo dagaal ahli ah oo dad Soomaaliyeed ay isku laynayo, ha noqoto Jiicbocor, Dacawoley, meelo badan oo ka mida dalka sida Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose. Meel walba oo dalka ka mid a dagaalo ahli ah oo dadkii Soomaaliyeed ay islaynayaan ayaa dalka ka socda. Leyntii ay dadka shacabka ahaa iyo qabiiladu iyagoo isdilayaan, waxaa ka sii daran haddana oo meesheedii kasii socda leyntii kooxda argagixisada ee Shabaab ay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta ay ku hayeen. Runtii maanta Soomaali meel ifiyow ma jirto. Waxaanay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay dib isugu laabtaan, taladooda dib u eegaan, culummada, waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiga, dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliga ah meel walbuu joogo, dal iyo dibad, maanta waxaa u furan inuu ka qayb qaadato badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddii sidan lagu sii socdo, waxyaabaha ummad masiibooyin u keena waxaa ka mid a dembiyada ay gacantooda ku geystaan. Haddaba waxa Soomaaliya maanta ka socda waxay dedejin kartaa carada Alle, waxay dedejin kartaa in ummadda Soomaaliyeed meesha ay maanta taagan yihiin meel kasii xun ay tagaan, waxay dedejin kartaa in abaaraha iyo dhibaatooyinka dhacaya ay halkoodii kasii socdaan, nabadgelyo darradu ay sii socoto. Laakiin haddii la joojiyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada ku daadanaya, xumaanta dadka dhex taallo iyo dhammaan dhibaatooyinkaasi, waxaynu helaynaa wax walbo aan rabno. Haddii ay haalad midnimo, nabadgelyo, kala qoqobnaanta laga bixi doonaa, dhibaatooyinka dhanaa meesha ka suuli doono. Laakiin inta Soomaali sidaan kusii socoto, waddo xun ayay haysaa. Runtii dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay waxaasoo dhan inta meel iska dhigaan ay eegaan danta guud, isla markaana ay wax walba ka fiiriyaan sidii ummaddan loo badbaadi lahaa. Qof walba oo Soomaali ahna waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato in ummadda laysku soo dhaweeyo, halkii uu ka qayb qaadan lahaa in dadka la kala fogeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan haddaba qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa inuu like noo saaro oo sii share gareeyo. Waa mahadsantihiin.